Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo badda ee maamulka Puntland ayaa waxaa maanta faahfaahin uu ka bixiyey xilliga sida rasmiga ah ay u bilaaban doonto ballaarinta lagu sameynayo dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xasan Haykel ayaa warbixinta warkaana inoo sii faahfaahinaya.
Shirkan jaraa'id ayuu wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland uu ku qabtay dekeda Boosaaso xarunta gobolka Bari ayaa waxa uu kaga hadlay ballaarinta iyo dhismaha dekeda Boosaaso xilliga ay bilaaban doonto. Wasiirka ayaa sheegay ahmiyadda dekeda Boosaaso in ay tahay inay ka dhoofaan shidaalka, kalluumeysiga iyo macdanta, waxaana uu intaasi uu ku daray in dekeda Boosaaso ay leedahay taariikh dheer. Wasiirka ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in haddii ay hirgasho dhismaha iyo ballaarinta dekeda Boosaaso wax badan ay iska bedeli doonaan dhaqaalaha Puntland, siiba magaalada Boosaaso, taasoo keentay buu yidhi in markii la waayay in dad Soomaaliyeed oo maalgashada dekeda Boosaaso ay danta biday in loo raadiyo maalgashi shisheeye.
Waad ogtihiin oo maalmahan dekedda waxaa joogay qoladii P&O oo heshiiska nala gashay. Runtiina dekedda Boosaaso taariikh dheer bay leedahay baan u malaynayaa, muddadii 26-ka sannadood ahaa ama 28-ka sannadood wax badan bay qabatay. Wax badan oo fara badan ayaa shacabka Soomaaliyeed ama gaar ahaan reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed ka faa'iidaysteen. Hase yeeshee maanta waxay joogtaa waktigii iyada wax loo qaban lahaa. Sababta horta muhiimadda ee keentay in dekedda Boosaaso heshiiskeeda la raadiyo oo la raadiyo in loo helo xal waa sababta keentay in heshiisyada lala galo loona raadiyo maalgelin. Waayo haddii la waayo deeq dowladeed, haddii la waayey maaragtay dad kale oo maalgashada oo Soomaaliyeed, waxay noqotay in loo raadiyo deeq loo helo oo dee intii ay taallay wakhtigeedii waa dhammaaday.
Ugu dambeyntii wasiirka ayaa waxa uu sheegay in haddii sanadkan aan la dhisin qaybo badan oo ka mid ah dekeda Boosaaso aan lagu shaqayn doonin dhul badan oo haatan lagu shaqeeyo. Shacabka ayuu ka codsaday in ay kala shaqeeyaan horumarka dowladda, la'aantoodna aysan waxba qaban karin.
Markaa shacabka reer Boosaaso waxaan ugu bishaaraynayaa inaanaan cid ku dhibayn dekedda Boosaaso, cid dan looga leeyahayna aanay jirin, cid lagu dhibayaan aanay jirin. Mas-uul baanu ka nahay, waa dadkayagii, waa shacabkayagii, waa ganacsatadayadii. Wixii maxaanku idhaahdaa u baahan in la badbaadiyo dee waa la badbaadinaya. Wixii loo wada arko oo wadatashi ku yimaada oo loo arko dee iyadana in maaragtay meeshii loo baahdo, farxaddii loo baahdo, waa laga wada hadlaya. Wax dhib oo jiraysa ma jirin. Marka waxaan arkayaa dee dadkii oo laleeyahay maaragtay waxbaa la burburinaya. War waxaan tashi ku iman oo aan wada hadal ku iman oo aan si nabadeed ku iman idin mayso. Dekedda Boosaaso haddaan hadda idinka warramo, I think sanadkan haddaan wax lagu darin dhul badan oo lagu shaqayn jiray lagu shaqayn maayo haddaan hadda wax laga qaban. Dekedaha dalku, dekedan Boosaaso muhiimadeedu waxay ahayd inay ka dhoofaan batroolka, inay ka dhoofaan kalluumaysigu, inuu ka dhoofo wixii macdan ah. Dekedaha waa la kala lahaa. Dekeda Berbera xoolahay ahayd, dekeda Kismaayo banaana iyo waxaasaa lagu talagalay, mooskii iyo taas Muqdisho General Trading. Dekeda Boosaaso mar kastaba waa deked intan xoolaha ka dhoofaysay iyo waxaan trading ka socda waa wax Ilaahayna siiyey. Laakiin waxaan jecel lahay muhiimaddii markeedii hore dowladdii hore ay lahayd inay yeelato, oo ah in la helo in laga dhoofiyo macdantii, in la helo in laga dhoofiyo kalluumaysigii, in la helo in laga dhoofiyo batroolkii. Intaaba Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay maaragtay intaaba khayraadkaasi waa ku jiraya aan ka faa'iidaysano oo aan si nabad ah ugala soo baxno ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Xasan Haykal, Kalsan TV, Boosaaso.